Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo muddo kooban u qabatay inay dalkeeda kaga baxaan dadka ajaanibta ah ee aan haysan sharciga. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii u dhexeeyey ciidanka Liyu Booliiska iyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Uganda oo sheegay inuu isagu go'aan ka gaadhayo cidda cadowga u ah, xilli uu jiro warar sheegaya in Uganda ay hal dhinac ay taageeri doonto xilli uu socdo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ruushka oo qaaday tallaabo cusub oo cabsi gelisay dalalka Yurub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Dadka ajaanibta ah ee ku sugan gudaha Somaliland islamarkaana aan haysan sharciga ayaa loo qabtay in muddo 20 cisho ah ay kaga baxaan dalka. Waxaa fariin gaar ah loo diray shirkadaha, ganacsatada iyo hay-adaha, iyadoo lagu amray in aanay cid aan haysan ogolaanshiyaha dalku joogga aanay la sii shaqayn karin. Waxaana sidan lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka laanta socdaalka Somaliland. Waxaana lagu yidhi: Taliska ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa ajaanibka sifo sharci darra ah ku jooga dalka Somaliland inay kaga baxaan muddo 20 cisho ah oo ka bilaabmaysa 28-ka Julaay 2022 ilaa 17-ka bisha Agost 2022. Sidoo kalena waxaa lagu wargelinayaa shirkadaha, hay-adaha iyo ganacsatada ay ka howlgalaan shaqaalaha ajaanibka ah in ay ka sii shaqaynayaan oo qura ajaanibka haysta dalku joogga saxda ah, fiise ama qaxooti. Waxaa looga digay goobaha ganacsiga, shirkadaha ama hay-adaha ee lagu helo shaqaale bilaa sharci ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shaqaynaya in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan mulkiilaha goobtaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada u dhexeeya ciidanka Liyu Booliiska iyo kooxda Al-Shabaab ayaa sheegaya in maanta ay deganeyd xaaladda goobihii maalinnimadii shalay lagu dagaalamay ee degmada Feerfeer. Dhinaca xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen inay dileen 85 ka mid ah kooxda Al-Shabaab, ayna ka furteen qalab tiro badan, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay tiro maxaabiis ah oo ay leeyihiin, balse sheegashada ma jirta ila madax bannaan oo xaqiijin kara. Geesta kale, waxaa iyagana dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ku soo biiray militariga Itoobiya oo bilowgii dagaalka dusha uun ka daawanayey, iyagoo ciidamada militariga Itoobiya loo kala diray dhinaca xadka labada dal iyo welibana goobaha haatan looga shaki qabo inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay goobihii uu shalay ka dhacay dagaalku ee degmada Feerfeer, isagoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Shabeelle. Maanta oo Salaaso ah ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in dagaal ay ka soconayaan in dagaallo ay ka socdaan goobo ka mida gobolka Afdheer. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya ciidamo uu ururka Al-Shabaab ku soo tababaray gudaha dalka Soomaaliya in uu kusii jeeda buuraleyda Sinsaar ee ku yaala degmada Baareed, taas oo maamul ahaan hoos timaada gobolka Oromada ee Itoobiya. Ciidankan oo ka soo tallaabay Soomaaliya ayaa dhex maray dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo xad dheer la leh degmada Baareed oo ay degan yihiin dad asalkoodu Soomaali yahay, balse door bida inay ka mid noqdaan deegaanka Oromada kadib markii ay xuquuqdooda ka waayeen maamuladii kala dambeeyey ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu isaga go'aan ka gaadhayo cidda cadowga u ah, xilli uu jiro warar sheegaya in Uganda ay hal dhinac ay taageeri doonto xilli uu socdo dagaalka Ruushka ee Ukraine. Museveni ayaa hadalkani sheegay xilli isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ay shir jaraa'id ku qabteen dalkaasi, xilli uu booqasho ku marayay dalal dhowr ah oo qaaradda Afrika. Ma rumaysanin in aad cadow ka dhigato qof kale cadowgiis, ayuu yidhi madaxweyne Museveni oo fariin cad u diray reer galbeedka. Museveni waxa uu intaasi ku daray in Uganda iyo Afrikaba ay doonayaan inay xidhiir ganacsi la yeeshaan Ruushka iyo caalamkaba. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in dalkiisa uu si weyn u soo dhoweynayo waxa uu ku tilmaamay mowqifka iyo mas-uuliyadda isku dheelitiran ay Uganda ka qaadatay dagaalka Ukraine, oo hadalkiisa raaciyey in Ruushka uu qadarinayo xuquuqda dalalka madaxa bannaan. Sergey Lavrov wuxuu beeniyey eedeynta ah in Ruushka uu ka dambeeyey gabaabsiga ku yimid shidaalka iyo raashinka, dhibaatadaas oo ka dhalatay dagaalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhinaca kala gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta Dalka Itoobiya, socdaalkiisii ugu dambeeyey ee uu ku marayay afar dal oo ka tirsan Afrika. Booqashadiisa ayaa looga gol leeyahay xoojinta xidhiirka ay Mooska la leedahay qaaradda, halkaas oo dalal badan ay ka gaabsadeen inay dhinac ula saftaan dagaalka Ruushka, islamarkaana ay Ruushka ku cambaareeyeen duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Lavrov ayaa la filayaa inuu la kulmo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo xubno ka tirsan howlgalka Midowga Afrika. Shirkadda shidaalka ee Gazprom ayaa sheegtay inay mar kale aada u dhimi doonto shidaalka ay siiso Yurub ee ay u marsiiso dhuunteeda shidaalka ee ugu weyn, sababo la xidhiidha shaqada dayactirka ee socota. Tallaabadan ayaa 20% hoos u dhigi doonta wax soo saarka gaaska maalinlaha ah marka loo eego sahayda hadda gaadha. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in aysan jirin sabab farsamo oo lagu xadidayo gaasta. Waxay u badan tahay in dalalka Midowda Yurub ay ku adkaanayso inay buuxiyaan kaydadkooda gaasta ka hor xilli qaboobaha. Dhuunta shidaalka ee Nord Stream 1 oo gaaska ka soo qaada Ruushka kadibna Jarmalka gaadhsiisa ayaa muddo toddobaadyo ah gabaabsi ahayd, waxaana horaantii bishan gebi ahaanba la xidhay muddo 10 maalin ah si loo dayactiro. Ruushka ayaa sanadkii hore gaadhsiiyey Midowda Yurub 40% gaasta uu soo saaro. Midowguna wuxuu Ruushka ku eedeeyey inuu gaaska u adeegsanayo hub ahaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedintaynu warkan warkaxiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.